Siciid nimankan isbaar u dhigtay iyagoo soo baxaya oo sagaal gaariya, siddeed tikniko iyo hal ambalaasa bay kantaroolka magaalada Boosaaso soo istaageen. Raggii halkaa joogay oo weliba lagu sii ballamiyey oo layidhi ciidankaas waxa ay wataan iyo saadkooda iyo intay dhan yihiin isha mariya. Calaagaarina Cabdibulu wuxuu qaadaa lix iyo lix ama shan iyo shan ama toddoba iyo toddobo, hadba say isku ciriirsanayaan ilaa wiilka gaandariga ah iyo labada hore 18 ilaa 14 nin buu gaarigu qaadaa. Saasaa isha loo mariyey. Gaarigu Cabdibile dusha sare uu ka bannaan yahay, waa la arkaa waxa saaran. Waxaa la eegay inay nimankan saad iyo biyo iyo raashiin iyo rasaas iyo ay wataan. Niman alla ah, niman aan dekana qabin oo allahood alla ah oo gurigooda maraya oo aan iisha nabar xaq daran filayn bay nimankaan ahaayeen. Ciidankii bay kantaroolka bay isa salaameen, ilaa waa laba ciidan. Halkaas xoogaa lagu sheekaystay. War safar baa naa, xaggee u socotaan? Halkaas waxaan u soconnaa Qandala iyo Bandarbeyle ayaa u soconnaayo. Halkaas waxaa lagu sheegayay nimanka argixisa lagu sheegay. Oo okay, haye waaye, ciao. Markay baxeen baa laag meel la dhaho loo galay. Halkanna ciidan kale uga yimi, 30 tikniko oo ka horreysay iyo 20 gadaal looga keenay iyo 50 tikniko oo dheer iyo xalay la keenay baa nimankaasay hoobiye ugu wadeen oo isaga difaacayeen. Waa dowlad dhan buu sheeganaya Saciid Cabdullaahi Deni. 100 tikniko wuxuu usoo kaxaystay siddeed tikniko oo BSF ah iyo isagoo 100 tiknika ah oo hoobiyaal wata oo horey ka godoomiyey oo gadaal ka godoomiyey oo meela ka baxanaysa jirin wey. Waxa uu maanta o dhan bubuunay sida nin laba gaari. Waa rag uu checkpoint u dhigtay, waa rag uu isbaara u dhigtay.
Waa hagaag. Dabcan sheekadan waad la socoteen maalmihii ugu dambeysay, howlihii Puntland ka dhex socday ciidamada kale ah BSF iyo PMPF ka dhex socday, oo kii xalay aad la socoteen, muuqaalada hore ay kula socoteen sida shaqaqada dhacday. Laakiin maxaa hadda maanta maxaa dhacay? Dabcan BSF waxaa iskale nin baa iskale, beel baa iskale. Puntland saad la socotaan waxay u kala fadhidaa markii laga reebo Puntland ahaan, markii laga reebo, laakiin waa beelbeel. Maxaa dhacay markaasi? Baabuurtii sagaalka ahayd, sideeddii Cabdibile iyo gaariga hartoobka ay ahaa ambulansta, markii la qaatay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa u tegey beeshii ninkii taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, beeshiisii iyo nimankana de howlahan baa dhacay. Waxaa la yidhi suuragal maaha. Ninka la Siciid Cabdullaahi Deniyow, sidaad wax u wado wax saxa maaha. Puntland waxaad ku wadaa burbur. Puntland waxaad ku wadaa inay dib isku cunto. Puntland waxaad ka shaqaynaysaa in ay dadka gacmaha u horsato. Puntland waxaad ka shaqaynaysaa inay deegaankii dalka ka qaxaan. Puntland waxaad ka shaqaynaysaa inaad go'doomiso. Puntland waxaad ka shaqaynaysaa horumar la'aanteed, maadaama dekadii Boosaaso lafteeda aad DP World aad gacanta u gelisay, dadkiina ay baahan yihiin. Dadkii hantiilayaasha markaad u imaatay 4tii sano hore, dadka hantiilayaasha ahaa waxay hadda ay noqdeen dad gacmaha hoosane, qaarkood qaxeen, qaxootiyada galeen, dalalka dariska u qaxay ayay noqdeen. Saciid Cabdullahi Deniow, waxaad ka shaqaynaysa wax la fiirsan kara ma aha yidhi. Dabcan odayaasha reer Puntland ayaa arrintaasi ka shaqeeyey. Waxaa la yidhahdeen waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan baabuurtaasi sagaalka ah aad ku soo celiso. Marka dabcan dee asiga wuxuu tabinahay baabuur hore oo la qabsaday oo BSF ay qabsatay oo hadda ka hor oo gaari BTM ku jiray iyo waxaas yuu tirsanayay. Marka hawshii way shaqayn weyday. Siciid Cabdullahi Deni way u cuntabi weyday jidinka mira baabuurtii wixii oo dhan. Wuxuu yidhi waa iga celis gaadiidkaasi, qoodhii xera haddaad leedihiin, waxaan rabaa BSF in ay joojiso adeegsiga iyo waxa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay wadaan waa in ay joojiyaan. Oo maxaa yeelay annagu waxaanu dowlad baanu nahay, madaxweynean meesha ka ahay, saa darteed waa in BSF waxa ay wadaan ay joojiso iyo ninka la yidhaha Jamcaale Takar iyo raggaas waxa ay wadaan. War waxaas niyo Puntland waa Puntland baa la yidhi, waxaas iska daa. Midaad xigta, odayaasha waxaa kaloo ay cabireen oo yidhahdeen annaku waxaan nahay odayaasha Puntland baanu, adigana oday baan ku nahay. Siciid Diyaana iyo ciidamada BSF ee adig kaa horreeyey intuba waxay yihiin baa la yidhi waa ciidan Puntland ay leedahay oo ka ilaaliya Puntland argagixisada ka ilaaliya. Saa darteed marka waxaan u baahana la yidhi Siciid Cabdullahi Deniyow, waxa aad wadda jooji baa lagu yidhi. Saasaa haa, wallahi kulli hadda odaygay aad tihiin, odayaashay aad tihiin, oo joojinayaa buu yidhi.
Dabcan waxaa kaloo jirta oo barnaamijka kamid ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Dabcan ninkan, ninka la dhaho, ninka la yiraahdo Jamcaala Takar, Asad Diyaano iyo ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Cali Xoosh, ayaka u keenay ninka la yiraahdo Jaamac Takar oo yiraahdo ninka waa nin balaa, waa nin san ka hadlaya, ciidanka boorka ka jafayaa. Marka waxay yidhaahdeen ninka la yidhahda Jamcaale Takar waa nin Puntlandisa, xaq buunu u leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu matalo oo ciidanka 54aad inuu matalo oo taliyaha guud, jarnaalka guud uu ahaado. Saa darteed adigu waxaad u yeeran karta maha la yidhi. Marka dadka inay ku xayirnaadaan maaha ba la yidhi. Marka haddii micnaha warka ay qaadan waayeen, marka waxay noqonaysaa in ciidanka la dhibaatay miya? May, no, never bay yidhahdeen. Saa darteed waxaanu ku leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaad wadda waa inaad Puntland ka joojisid, ayay ku yidhahdeen. Siciid Cabdulaahi Deni salka door dhuftay, inkastoo ay shaqaysay fikradiisii sida ciidamadan BSF in aysan isku gudbin, ciidanka la soo afjaro, meesha la yidhaahdo lag ay lagu qabto, meesha la yidhahdo lagu qabto. Saa darteed waxaa la yidhi markaasi Puntland xoogaa ninka way u yar shaqaynaysaa, laakiin Puntland dabcan waxaa odayaal u ah, maamul ah, odayaal guurti ah oo Puntlandisa ay ka go'an tahay horumarka Puntland ay ka go'an tahay. Marka adi biyo soo dhaanso, laakiin waa inaad aad dib u soo laabanin oo aad iska horkeenin. Saciid Cabdillahi waxaa la yidhi, maxaad ka shaqaynaysaa dadkii ciidankii BSF iyo BMBF inay islaayaan miyaad ka shaqaynaysaa? Ma sax maa la waxkaas niyo Saciid Cabdillahi Deniyow? Ma saasaa? Haa. Dabcan odayaashii oo dhan baa warkiisii la imaaday, way u sheegeen, waa yahay buu yidhi. Markaasi dabcan hadda waxaan kaloo idiga toobigan ah in baabuurtii sagaalka ahayd, sideedda baabuur ee cabdibilayaashaha, inkastoo qaarkood qoryihii laga dejiyay, qaarkood qoryihii ay saarnaayeen oo laakiin kuma rakibnay, way u yaalan. Dabcan baabuurta waxay ka imaadeen meel bay ka qarareen, meelaha deegan bay ka yimaadeen, meelo kale u socdeen. Waa la jaajuusay waxay wadaan iyo hubkay wataan, biyaha, raashinka waxay wataan, saadkay wataan ayaa la soo arkay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka shaqaynayaa, sida Puntlandisyaantii ay sheegayaan, in dowladda Soomaaliya asaga ayaa wuxuu u aaday Puntland. Koow, wuxuu u aaday madaxweyne, wuu soo waayey. Ra-iisul wasaare wuu soo waayey. Wuxuu wiilkiisa ayuu damcaynay ragga batroolka, shidaalka, waxyaabaa ku saabsan in uu u xilsaaro, waa laga soo waayey. Markaasaa ilaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tubti wuxuu hayaa ninkii la yidhaha, ninkii la jiri madaxweynihii hore Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynihii hore, xabay malaayiin warkiisa waay wadadiisu hayaayo. Marka qofkii aad ku dhacdo libad ba loo gaabayaan. Dabcan halkaasi micnaha qodobka ugu muhiimsan, gaadiidkii BSF ay lahaayeen waa la celinayaa. Wuuna ballan qaaday Siciid Cabdullaahi Deni, wuu ballan qaaday in gaadiidkaa la celiyo, Puntland ay Puntland ay ahaato. Saa darteed la damay shaqaqada iyo mashaakisha taagan. Barnaamijka shargale, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Haddaad nagu cusub nagu soo bir, haddaad hore la socoteen waad ku mahadsan tahay. Ilaa aragti dambe, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.